Xasan intii muddaxileedkiisa ahayd saddex meelood markii loo dhigo, laba ka mid a diyaarad buu kor ka saaraa, midda kalena laba markii loo qaybiyo, midda soo hadhay laba markii loo qaybiyo, mid buu shir ku jiray,
Mhm. Haye. Eh. Eh. Haye, labada kale
qayb buu waddanka qayb buu waddanka maamulaya.
maamulayay.
Hadda maalin dhow yuu joogay, waa maalintii uu dacaska kusoo dhaweeyey ninkii ahaa.
Mhm.
Ruux markuu xaafadda ka mid noqdo aad xil isaga saari maayo moogta.
Mm.
Madaxweynaha waddanka ku cusub kabi iyo waxbaa loo xidhan, laakiin ninku maalin kasta hadduu meesha taagan yahay iska soo galba lagu dhihi.
Eh. Mhm. Sandal baa lagu soo dhaweyn.
Haweenku waxaa la yidhi nima yaqaanaa nin ma wadaan baa la yidhi moogta.
Ate ka waa Haye.
Ruux hadduu kaa cagad bato, dhurwaa aragtida badan baa lagu nacay baa la yidhi moogta, aad looma qayrsanayo.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Xasan marka waddamada qaar buu caadi ka yahay dad ruux xaafadda ka mida. Xasan marka haddii uu Imaaraadkii hadda ka soo xaroodo oo uu isu dhiibo Qatar, waa inay waddanka dhan reshuffle galo.
Mhm. Mhm. Mm. Qadar hadda markuu isu dhiibay hadda hadda.
Wuu isu dhiibayaa hadda isu dhiibayaa systemkeedina magaaladu ka socda hadda iyo ololaheeda iyo qiiqeeda.
Ha. Mm. Marka Imaaraadku ka xadhig furtay miya?
Imaarad hadda uu ka xadhi furtay, toos wuxuu isugu dhiibay marka qoladii la odhan jiray Qatar, sirdoonkii oo Sanbaloolsha ugu horreeya, ragga baxay Sanbaloolsha ugu horreeya xagga Imaaraadka laga wataa.
Haye. Qadar asagoo xagga Imaaraadka laga wata miya? Haye.
Inta badan Imaaraadka iyo Etoobiyaankii isku dhan bay ay jiraan, qolyahaasoo dhan xadhigga yaa u go'aya.
Hmm. Haye. Mm.
Ninkan Lafta Gareena markuu socdo hataa waa ninka keliya sida uu Ilaahay u abuuray u socdo, si daacadu isaga soconaya kul dhaqaaqay.
Daacada. Maalin dhaweytana salaan khatar bixiyey.
Marka haa, waa saas. Marka ninkaas ninka adigu waxaa qabtay waardigaa qabtay CC kamerada yaa dhabsiisay, saad u yimid baa loo yeedhay, soo xaro baa layidhi.
Haye. Yaa qabatay. Haye. Soo xaro baa marka.
Ha xaroodee waa la baadhi, kadibna waxaa la saarayaa scan, meeshuu yaha la ogaani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Haddii uu Imaaraadka shaambadiisii lagu arko wuu go'aya, heegaa u go'aya.
Mhm. Mhm.
Hadduu isa saxana waa nin aad u jilicsan oo isla rogrogee oo flexible eh, uu isa saxana oo isagoo naclada iyo Imaaraadka la arkana from Qatar baa laga dhigay.
Mhm. Mhm. Mm.
Project yuhuud leedahay yaan ka aaminsanahay. Miisaaniyadda Maraykanka ay ka qaataanna dowladda federaalka kama qaadato, waa kii ay waagi dhaweyd sheegayeen.
Mm. Mhm.
Marka waxaan macmal la sameeyey weeye oo lagu suuro xumaynayo diintii Rabbi ee karaamaysnayd ee sharafta lahayd ee nabadda ahayd ee agar salaam tahay, tii baa lagu suuro xumaynayaa dadka noocaasa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Xagga Qatar waa laga xukumaa. Marka Qatar marka waxay dhahayaan joojiya tartiib hawsha ha fidinina dhibka aad wadaan hadday yar sidoodii si aan ahayn u reen
Mm. Dhibka wadaan oo hadda maadaama ay aada dhul uga qabsanayeen, Xasan wuu dareemaya inaa xagga laga dhigi karo stop pause.
stop in laga dhigi karo haddana aiso in xagga laga lahayn wuu dareemay, ma ogtahay?
Haye.
Marka hadda meel baa laga wada xukumaa. Aan wada shaqayno oo waxna aan ka wada shaqayno, waxna aynu kala madax bannaanaano iyo iyeelaba.
Mhm.
Nin wadankii waan garan lahay dadkii joogay sibay u yar damiir xun yihiin. Iyeelaba oo gumaysi waddankan wuxuu xoroobay waa hore, soo ma ogid? Haddana ilaa iyo hadda waddan unbuu kolba waddan unbuu dabada ka galahayaa.
Mm.
Waxaasna wax loo baahan yahay maaha. War Xasan waa oday fiican oo Soomaali ah oo weliba nin qosol badan oo fiican oo farxaana weeye. Intaa markii laga yimaado, kursigaa yaa ahaa buu yidhi murtad.
Eh.
Anu murtad maya, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay, kursigaa murtada buu yidhi.
Mhm. Mm.
Marka kursigaa wasakhaysan, waqtigaa wasakhaysan, isna wuu wada socon yahay. Ilahay baa ina leh.
Xasan.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan xog waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa kala guur siyaasadeed iyo weliba jahwareer ayaa laga soo sheegayaa Villa Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsaday in mas-uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan xilalka laga qaadayo. Golaha wasiirada waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah isku shaandhayn lagu sameynayo. Sidoo kale Waxaa labadii maalmood ee la soo dhaafay soo baxayey in taliyaha nabad sugidda xilka laga qaadayo, isla markaana lagu soo celinayo taliyihii hore ee nabad sugidda Mahad Salaad. Haddaba waxaan eegi doonaa bal jahawareerka Villa Soomaaliya ka taagan iyo kala guurka siyaasadeed iyo xaalka sida uu yahay iyo arrimahani waxa ay ku qotomaan ayaan barnaamijka qaybtan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Barreylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaare ee dhinacayga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, bal Villa Soomaaliya aan tagno, xaalku see yahay? Aad dhowrkii maalmood la soo dhaafay waxaa jiray warar kala duwan oo sheegayay in xilka qaadis la samayn doono, golaha wasiirada sidoo kale isku shaandhayn qaybo ka mid ah in lagu samayn doono oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhiggiya saameyn doonta. Bal soo dhawow, xaalku sidee yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya niyahow daqiiqad daqiiqad bay isu bedelaysaa. Waxay gaadhaysaa sanadkii foosha la dhihi jiray.
Hay.
Sanadkani waa sanadka u dambeeya mudaxileedka ninka wareegaya. Soomaaliduna caan waxay ku tahay ninkii xilka saaraa nimaan ahayn inay doortaan.
Hay.
Ninkani maadaama uu og yahay inuu tegayo, marka galgalasho fara badan iyo qararaf buu sameeyaa. Xasan intii mudaxileedkiisa ahayd saddex meelood markii loo dhigo, laba ka mid ah diyaarad buu kor ka saaraa. Midda kalena laba markii loo qaybiyo, midda soo hadhay laba markii loo qaybiyo, mid buu shir ku jiray.
Hay. Hay, labada kale
Qayb buu waddanka Qayb buu waddanka maamulaya 2 maalmood oo Aadan Yabaal joogay.
maamulayay.
Waxaan ka wadaa baashii uu joogay
Meesha
Cadale iyo 2 maalmood oo xaggii Dhuusamaroob joogay. Intaasaan ka hubaa waxa uu waddanka qumaati u joogay. Inta kale
Xagga Dhuusamareeb, laakiin ama 2 bilood ku dhaweydba.
Uu tagtegayo, uu soo noqonayay.
Hay.
Aduu labadaa project ee yaryar, ee midna toddobaadka midna bishii xogaaga ahaa, yaa ka jirta wuxuu waddanka joogay.
Hay.
Muddada hadda 5ta sano ku dhow intaasuu ka joogay.
What?
Intii kale uu sii socday, uu soo socday, waxaad arkay saddex waddan isagoo isaga tallaabaya oon ku soo noqonaynin waddankiisi.
Hay.
Saddex waddan isaga tallaabaya, saydeeda hore u sii qaadanaya. Nin caagad biyo u dhaansan tahay oo wareegaya uun weeye.
Hay.
Waddanka xalkiisiina diyaarad ma saaree, Muqdisho dhex yaallaa.
Hay.
Si kastaba ha ahaatee diyaarad saarkii wax badan oo kharib uu keenay. Berri waxaa la qorsheynayaa inuu Uganda u duulo.
Hay. Oo uu ka doonayo
Uganda oo uu hadda uu ka soo socday. Haddii keligeed Uganda la xisaabiyo inta jeer uu tegay mudaxileedkiisana hadda ah 50 inay ka yaraanaynin baan u malayn.
What?
Hadda maalin dhow yuu joogay. Waa maalintii uu dacaska ku soo dhaweeyey ninkii ahaa. Ruux markuu xaafadda ka mid noqdo aad xil isaga saari maayo moogta. Madaxweynaha waddanka ku cusub kabi iyo waxbaa loo xidhan, laakiin ninku maalin kasta hadduu meesha taagan yahay iska soo galba lagu dhihi.
Sandal baa lagu soo dhaweyn.
Haweenku waxaa la yidhi nima yaqaanaa nin ma wadaan baa la yidhi moogta.
Hate ka waa Haye.
Ruux hadduu kaa cagad bato dhurwaa aragtida badan baa lagu nacay baa la yidhi moogta. Aad looma qayrsanayo.
What?
Xasan marka waddamada qaar buu caadi ka yahay, dad ruux xaafadda ka mid
Hey.
yuu ka mid yahay oo soo socon baa la odhan. Baambey iyo wax loo garaaciyo waxaas ma jirto. Ma Xasan baa ahaa soo dhaaf ha ku sugayni.
Hey.
Ugandadaasuu aadi doonaa hadduuna fashilmin xogaan helayna.
What?
Kadib wuxuu aadayaa Qatarka.
Qadar.
Qadarka, waddanka Qatar.
Marka from Uganda to Qatar waa.
Ama Muqdishoha ku soo noqdee, laakiin balaanka xiga waa Qatar.
Waa Qadar. Horta Uganda intana Qadar u gaadhin, Uganda muxuu ka doonayaa?
Uganda kolkii hore uu tegay xaaladuu kala hadlayay oo ciidankii joogay Ugandiiska ahaa kordhin iyo waxbuu codsaday.
What?
Iyaduna waxay tiri intaa hadda joogta haddii aana soo qaadanin kordhin ma jirto. Haddana aaggan aad loogu dagaalamaya Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo iska qabtaan ee hadda dhulka nimankii aad ula wareegayaan dhulka inuu keeno damcay. Wuu ka diiday, bartay joogaan meel aan hayn lama geeniyo rahaa.
What?
Ciidamada Ugandiiska marka waxaa la rabaa in lagu gubo Aadan Yabaal iyo dhulkan hadda Basra iyo dhulka nimanku ay aadka ugu soo xoogeysanayaan ay ka dagaalamayaan ee isha keliya u furanba ah in Ugandiiska la dhex dejiyo yuu qorshuhu yahay.
What?
Laakiin Ugandeedu mayna ogoleen ani weli. Itoobiyana way diiday, Ugandana way diiday. Mid walba meeshaan haysto yani dantayda aan ka dhex arko unbaan joogi yaa qorshaheedu yahay.
What? What?
Intaa markii laga yimaado wuxuu aadayaa Qatar.
Qadar buu aadayaa.
Haa.
Waata Qadar aad mun ugu badnayn Imaaraadka iyo Turkiga meelahaas uu ku noqon jiray oo ahaa dalalka saameynta ku leh Soomaaliya. Marka Qadar hadda safarkiisan maxaa xilligan ku soo beegay? Muxuuse ujeedkiisu?
Horta waddanka la yidhaahdo Qatar iyo Imaaraadku isku meel ma galaan.
Haye.
Waa dab iyo baasiin. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Toos isugu dhiibtay oy dhabarka kaga jirtay Qatar.
Mhm.
Imaaraadkuna dibad joog buu ka ahaa siyaasadda.
Mhm.
Tani markii ay timidna toos waxay gacanta ugu gashay Imaaraadka. Inkastoo Imaaraadku haddii aad isu dhiibtana qaab buu kuula dhaqmay, haddii aadan isu dhiibin oo inaad uun ku dangaadhaysa uu ku arkana qaab kaluu kuula dhaqmay.
Mhm. What?
Waa shirkad ay reer galbeedka iyo Yuhuuddu leeyihiin Imaaraadku isbaba qoladan u xigo.
Mhm. Mhm.
Ciidan ma haystaan, dhulla ma haystaan, waa saddex magaalo, laba magaalo wax noocaas oo guryo dhaadheer oo dabaqyo ka dhisan yihiin oo lacag uuni taalo.
Mhm. Mhm.
Waa meel uun ceelal shidaala laga dhoofiyo.
Mhm.
Imaaraadku marka saameyntooda badan waddanka dibaddiisa ay geeyaan, wadamo kale inta badan saameyn ku leeyihiin.
Mhm.
Waddankani wuxuu isu dhiibay marka Imaaraadka.
Mhm.
Imaaraadka marka haddii aad isu dhiibto oo aad tidhaahdo qiblada xaggiinaan ugu tukanayaa,
Mhm. Mhm.
sida hadda matalan Masar oo kale gacantuu ku hayaa, wax fara badan buu ka waxeeyaa.
Mhm. Mhm.
Eritrea oo kale sidoo kale waxbuu uu sameeyaa oo ay ka wada shaqayn jireen, walow hadda ayna isku fiicnayn dhanka Ethiopia uu u batay.
Mhm.
Suudaan oo kale nimankii hore ee joogay gacantu iyagana ku hayay, wax badan buu ka sameynayay.
Mhm.
Meesha uu qabsaday isu dhiibta marka xagga militariga iyuu inta badan ka dhisaa, inta badanna waa waxyaabuhu afgembiga ugu sameeyo.
Mhm. What? Mhm. Mhm.
Haddii laakiin in aad yar wax waxaynaysa u maleeyo, qolyahan waa shirkad reer galbeed leedaho sirdoonkan aad ugu sarreeya.
Mhm. Mhm.
Wuxuu kaa dhigay shan awoodood oo isgarab socda oo iyagu isjalwinaya oo isgaraacaya dhow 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 dhow.
Mhm. Mhm. What?
Dhaqankaas qoladaasi leedahay.
Mhm.
Imaaraadkuna marka waxay ka dareemeen Xasan inuunan toosna ula soconin uuna waxaysmayo.
Mhm. Mhm.
Sidaa daraaddeed baa intay afarta beynigarjahaba ka dhiseen oo ay maamul goboleedyadii awood ku geliyeen oo wasiiradii ay dhex galeen oo agaasimayaashii ay dhex galeen oo sirdoonkii dhex galeen yay dowladdaba luga hayeen oo waxay hayeen.
Mhm. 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 Haye.
Xasan marka haddii uu Imaaraadkii hadda ka soo xaroodo oo uu isu dhiibo Qatar, waa inay waddanka dhan reshuffle galo.
Mhm. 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 Qadar hadda markuu isu dhiibay hadda hadda.
Wuu isu dhiibayaa hadda isu dhiibayaa systemkeedina magaaladu ka socda hadda iyo ololaheeda iyo qiiqeeda.
Ha. Mm. Marka Imaaraadku ka xadhig furtay miya?
Imaarad hadda uu ka xadhi furtay.
Haye.
Toos wuxuu isugu dhiibay marka qoladii la odhan jiray Qatar oo ilmo Turki ah xaggaasuu marka ku
Mm. Qadar marka ma Farmaajo ku xumaynaya, Farmaajo ka fadhiyay.
ku xumayn iyo ku xumayn la'aanba dantiisa unbuu ka dhex arkay, ileen markii horena dantiisa Imaaraadka unbuu ka dhex arkayay.
Eh. Haye. Haye.
Imaaraadkiibu haddana fahmi waayo tanuu dantiisa ka dhex arkay.
Mhm.
Haddii Qatar la isu dhiibo waxaa baxaya kow oo saaxada bannaynaya
Mhm. Mhm.
wasiiradii from Imaaraadka ahaa ee bro Imaaraadka ahaa, agaasimayaashii, taliyaashii ciidanka, sirdoonkii oo Sanbaloolsha ugu horreeya, ragga baxaya Sanbaloolsha ugu horreeya xagga Imaaraadka laga wataa.
Soo xagga Imaaraadka la wata miya? Haye.
Inta badan Imaaraadka iyo Itoobiyaankii isku dhan bay ay jiraan.
Hmm. Haye.
Qolyahaasoo dhan xadhigga yaa u go'aya.
Mm. What?
Qolyaha reshuffle-ku waxay u wacayaan maamul goboleedyada iyagana qaar fara badan baa from Imaaraada moogta.
Mm. Mhm.
Raggii hadda waxaa loo yeedhay si degdega loogu yeedhay ninkii la odhan jiray Lafta Gareen.
Mm. Lafta kale xagga inuu tagaa la sheegay.
Kulanka Darad wuxuu joogay Abu Dhabi joogay Darad.
Abu Dhabi. Ah, hey.
Saadu hadda dar uga yimid yaa la yidhi degdeg u soo gal Muqdisho.
Mm. Xagee? Yaa dhahaya?
Xasan inuu Muqdisho yimaado oo la fashiliyaa la rabaa oo la yidhahdaa isbaadh in la baadho.
Hay. Eh. Marka Xasan ma ogeyn miyaa Lafta Gareen aaditaankiisa xagga?
Tusitaanka hore muuna ogeyn, laakiin waa la helay, xogtaa ka baxday.
Hay. Hay.
Kolkay xogtu ka baxday xogaa wuu ka yar siyaasad jilicsan yahay nimankan kale.
Mm. Mhm.
Tan iyo Axmed iyo intay tagaan yaan raadkooda xataa la arag.
Mm. Hay.
Ninkan laakiin isagoo show meel shaah ku cabayaa la qabtay. Xogtii baa baxday marka uu ka dheeryaayo waa ninka keliya.
Maya, waxyaabaha ugu badan hadda laga dhihi karo waa lagu ogaaday. Yacni maamul goboleedyada qaarka xaggaas aadi jiray iyaga caadi ahayd waa la yaqaanay. Hadday aadaan iyo haddii kaleeto dan hadda lagama galo.
Isaga marka
Ninka wuu ku cusbaa.
wuuna waa xagga siyaasaddana inuu daacadsan yahay moodaayo.
Mhm.
Ninkan Lafta Gareena markuu socdo hataa waa ninka keliya sida uu Ilaahay u abuuray u socdo, si daacad isaga soconaya kul dhaqaaqay marka.
Daacada. Maalin dhaweytana salaan khatar bixiyey.
Haa, waa saas. Marka ninkaas ninka adigu waxaa qabtay waardigaa qabtay CC camerada yaa dhab siisay.
Haye. Yaa qabatay? Haye.
Saad u yimid baa loo yeedhay, soo xaro baa layidhi.
Soo xaro baa marka.
Ha xaroodee waa la baadhi, kadibna waxaa la saarayaa scan, meeshuu yahay la ogaani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Haddii uu Imaaraadka shaambadiisii lagu arko wuu go'aya, heegaa u go'aya.
Mhm. Mhm.
Hadduu isa saxana waa nin aad u jilicsan oo isla rogrogee oo flexible eh, uu isa saxana oo isagoo naclada iyo Imaaraadka la arkana from Qatar baa laga dhigay.
Mhm. Mhm. Mm.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Mm.
Waayo raggii hore Qadar la soo daaqayay baa isagu dhanna uma jiidmi waayo.
Mm. Marka qadartaa lagu laabani.
Qadarta ku aadin baa la dhihi, iyadii baa lagu aadaya.
Mm.
Haddii Qadar lagu aado, Qadar iyo Imaaraadka lama simi karo, Qadar baa ka fiican.
Mhm. Mm.
Si markii la dhaho Islaamka uga roon, Soomaalida uga roon, wax kasta uga roon.
Mm. What?
In la tartansiiyo marka waa xaaraan oo ma tartansiinayno, laakiin haddana Qadar dhibaatooyinkeeda unbaa la sheegi.
Mm. Mm.
Haddaan marka Qadar dhibaatooyinkeeda sheegno, ma aha inaan Imaaraad oo ammaanayno, ma aha Imaaraadku.
Mm. Mm. Ammaanayno. Mm. Maxaa marka Qadar maxaa laga filan karaa marka hadduu isu dhiibo Xasan?
Qadar dhibaatooyinkeedu, Qadar hadduu isu dhiibo, waddanka Al-Shabaab baa la wareegaya horta.
Mm. Marka Al-Shabaab iyo Qadar ma isku xiran yihiin?
Haa, Al-Shabaab keliya ma aha, nin kasta oo wax bi'iyo adduunka jooga hoygiisu waa Qadar.
Sidee dee? Eh. Eh. Hey.
Wax bi'in markaan ku leeyahay, nin dulmi diidahoo dhan, nin gumaysi diidahoo dhan, nin jabhadahoo dhan, nin caalamku argixisa u yaqaanoo dhan, nin kasta oo geesi ah meesha uu ku dhuunto oo dhiig ka galgalanaya waa Qadar.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Hey.
Qadarna caalamka lacag bay ku indha suraxaadisaa, lacag ayay ku indha suraxaadisaa iyo idaacad iyo warbaahin iyo wax fara badan.
What? Mhm.
Meesha marka haddii laba urur oo isdagaalaya oo midna reer galbeedka uu wato xag jir ah, midna islaamig fog oo xag jir ah uu noqdo, lagu wada hadalsiiyaa waa Qadar.
Mhm. Mhm. Mm.
Meesha ay Xamaas degan tahay waa Qadar. Meesha ay muslimiinta dulmidiidka oo dhan gumaysdiidkii degan yihiin waa Qadar.
Mhm.
Hogaamiye kasta oo waddankiisa lagu cilo soo cararay meeshuu yimaada waa Qadar.
Mhm.
Jabhad kasta oo terrorist ay u yaqaanaan reer galbeedku meeshay joogtaa waa Qadar.
Mhm. What?
Qadarna dhaqan ahaan waxay leedahay
Mhm.
Soomaaliya soomaynan hoos imaanin, waa inay noqotaa xaafad ka mida magaalada Dooxa, sideedoo kale waa in loo maamulaa.
Mhm. What?
Ninka joogana waa inuu noqdaa boqor amiir ah oo hoos yimaada amiirka Qadar.
Mm.
Amiirka Soomaaliya u jooga ee hoos yimaada, ama Farmaajo lagu magacaaba ama Xasan lagu magacaaba, dadka la shaqeeyaana waa inay kuyuga galaan. Isku aadi baa la dhahaa moogta.
Mm. Mhm.
Waa inuuna xataa ruux laynka intuu madaxa kala baxo in la isku toosan yahay inuuna fiirin saa dhihin kurkaa go'i.
Mhm.
Waa inaad kaga horreeya ugu gabataa. Siyaasiga marka kurka saa yidhaahda, Sambalolshaas u baxay way u baxayaa.
Mm, waa ku dhex.
Soomaa garan way caddahay, way caddahayoo wax alla wixii Imaaraad iyo Itoobiya ku abtirsada way ku daayeen, saaxaday baanaynayaan.
Sanbalosh hadda miyuu inuu baxayo marka ma xaqiiq baa? Mm. Mm.
Qadar wejigeedu waa cusub yahay marka, boqortooyo cusub aan dhaqaale waayeynin, lacagteedu tuufaas tahay, musuqeedu wix yahay, lala wada kala hadli.
Mm. Ah, okay.
Haddii xataa ciidamada ay meesha keensatee qaarna ay yihiin xarakada, qaarna ay dowladda yihiin, kuwan dee madaxa duwan haddii ay isku sisafaadaan ya
Mm. Xarakadu maxay ahayd? Hadda xarakada lamcadi nin baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah maalin laxaasa wuxuu lahaa waan soo dhaweynaa dagaalka lagula dagaalamaya xarakada Al-Shabaab.
Almujaahidiin buu isagu yidhi, xarag waa dhaqdhaqaaq moogta marka dagaalyahanada ma
Laakiin dee iyaga waa kay raalliga ka yihiin, laakiin dadka ma rabaan magacaas.
hadda fiiri, nin haddii kolka Ilaahay laga cabsanayo, ninku magacuu isagu la baxo unba loogu yeedhaa.
Mm.
Hadda fiiri, ONLF rag baa ubo u yaqaanay moogta.
Mm. Mhm.
Haddii marka adoo meel fadhiya caalami aad tiraahdo ubo, hadda ninkii ay isdagaalayeen afkiisii ood ku hadlaysaa moogta.
Mm. Waa taa.
Kolkii laga yimaado ninku ama aad isnecbaataan ama aydan isnecbaanin, magac ma la baxay, magaciisa ugu yeedh.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kale aflagaadadii waa shuqul inan gumeed.
Mm. Adna iyagu laftikooda dee dowladda uguma yeedhaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka midne.
Haddee iyagana ma raacayno, ha iyagana ma raacayno.
Ridaday dhahaane. Eh.
Ridda hadday leeyihiin dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd baan u aqoonsanay annagu, magacaasaan ugu yeedhaynaa iyaga, soo maaha magaca iyagu la baxeen ee international.
Eh. Hey. Hey. Eh. Eh. War uguma yeerayne.
Haddii haddaad ugus tidhaahdo, ugus haddaad dhahdo,
May hadduu ninku magac fiican baxsado oo uusan magacii ku sifaysnayn oo khalad badan ku jiro, khaladkaa magac u dhigma ma loo bixin soo mo nimanka way khaldan yihiine.
maya ee anoo magaciisi sheegaya yaa wuxuu ku qaldan yahay sheegaya.
Eh.
Wuxuu ku qaldan yahay inuu diintii suura xumeeyey, inuu garab orday, inuu diinta uuna weligiiba cag saarin, inuu ku soo leexanin.
Mm.
Laakiin haddii Cabdikariin la dhaho, Cabdikariinkiisa unba ahaani. Marka naanaystan dabada lagaga dhufanayo labada nin ee colkii ay isu haystaan, kolkii matalan aan qiimeyn samaynayno ama yaan falanqeyn samaynayno, nin walba magaciisa loo garan og yahay ayaan samaynaynaa.
Mm. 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 Hey.
Naanaysta uu leeyahay uu ku tilmaaman yahayna waa la samayn karaayo.
Mm. Mm.
Ciidan waxaa jiray SNM-ta ku biiray ee dowladda Soomaaliya, Baylcad baa la dhihi jiray.
Mm.
Baylcad marka Baylal tababar bay ka soo baxeenoo baylkan oo la xidho oo cadcad bay xidhnaayeen saan jeclahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciidan kale koofiya duub baa la dhihi jiray. Kuwa marka maadaama ay madaxaba duubteen, madax duub baa nagaga filan.
Mm.
Kuwii madaxa duubanayay yaa nagaga filan, intaasaa xumaato ugu filan.
Haye. Mm. Haye. What?
Laakiin hadda haddii aan ugus dhahnoo kale,
Mm.
dee inagu maynaan u bixinin, iyaguna lamayna bixin, ninkii u bixiyeyna isagay taallaa.
Dowladdiina ma nihin.
Dowladdiina ma nihin, heshiisna ma nihin, oo de waxaanu ku durno iyo waxaanu kula dagaalanno iyo waxaanu ku afuufno waanu ka aragnaa bartaas waxay samaynayaan baanu aragnaa.
Mhm.
Marka inaanu magacooda ugu yeedhnana inaanu waxaysanay maaha, sidii ninkii banaanka taagnaa Shabaab Almujaahidiin inay mujaahidiin yihiin bukaasi ku daray, moogtahay.
Mm. Kii xildhibaanka.
Ha, Ilaahay nagama yeedhsiiya annaga inay mujaahidiin yihiin, waayo mujaahid hadduu yahay ruuxu waa inuu gaal la dagaalamayo. Marka mujaahid hadduu ahaan lahaa Falastiin intuu aado, waa inuu mujaahid Falastiin intuu aado meeshaas wax fiican ka socdaay, hadduu isqarxin iyo hadduu isgubi kabta ha ka soo shaqeeyo.
Shuruudihiina waa u buuxiyeen mujaahidnimada. Eh. Mm.
Laakiin wadan muslima, dad muslimiin joogaan, masaakiin ah, dan yar, ubad maati iska fadhfadhida, inaad uun intaad ririb soo tiraa nigdigii project ay yuhuud leedahay baan anu ka aaminsanahay.
Mm. Mm.
Project yuhuud leedahay yaan ka aaminsanahay. Miisaaniyadda Maraykanka ay ka qaataanna dowladda federaalka kama qaadato, waa kii ay waagi dhaweyd sheegayeen.
Mm. Mhm.
Marka waxaan macmal la sameeyey weeye oo lagu suuro xumaynayo diintii Rabbi ee karaamaysnayd ee sharafta lahayd ee nabadda ahayd ee agar salaam tahay, tii baa lagu suuro xumaynayaa dadka noocaasa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Xagga Qadar waa laga xukumaa. Marka Qadar marka waxay dhahayaan joojiya tartiib, hawsha ha fidinina, dhibka aad wadaan hadday yar sidoodii si aan ahayn waxeen
Mm. Dhibka wadaan. Oo hadda maadaama ay aada dhul uga qabsanayeen, Xasan wuu dareemaya inaa xagga laga dhigi karo stop pause.
stop in laga dhigi karo. Haddana ayso in xagga laga lahayn wuu dareemay, ma ogtahay?
Ay.
Marka hadda meel baa laga wada xukumaa, dadkii wada lahaa iyo hadda isu wada dhiibeen.
Mm. Mm.
Waxa hadda loo kuleelinayana saan aaminsanahay waa uun inuu xagga aado.
Mm. Inuu xagga aado.
Qolyahan Imaaraadka ana inta badan nimankan tacaamul sida Qadar ay u leeyihiin oo kale uma laha.
Mm. Mm. Mm.
Marka Imaaraadka in laga guuro ma xuma, waa tallaabada keliya ee waddanka lagu badbaadin karo, waa sax, anu ma diidani.
Mm. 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 Mm.
Laakiin haddana in la isu dhiibo ilaa xaddaa Qadar, war aan wada shaqayno iyo igu shaqaysa way kala tahay, moogta.
Mm. Mm.
Aan wada shaqayno oo waxna aan ka wada shaqayno, waxna aynu kala madax bannaanaano iyo iyeelaba.
Mm.
Nin wadankii waan garan lahay dadkii joogay sibay u yar damiir xun yihiin. Iyeelaba oo gumaysi waddankan wuxuu xoroobay waa hore, soo moogid. Haddana ilaa iyo hadda waddan unbuu kolba waddan unbuu dabada ka gelhayaa.
Mm.
Waxaasina wax loo baahan yahay maaha. Marka waddankii jihadaasu yeeshay cusub, qaskaasuu galay cusub.
Mhm. Xilligan doorasho markii loo sii dhow yahay.
Siyaasiyiin badan baa mucaarad noqonaya toddobaadkan oo Nairobi iska soo xaadirinaya.
Mhm.
Wasiirro badan baa xilka waayaya, agaasimaha nabad sugiddaa xilka waayaya, intii reerkiisa ayadoo dhan baa duurka ku noqonaysa.
Mhm. Mhm.
Nimankii Xasan ku kululeynaya inay Al-Shabaab soo taageeraan ay soo bari kantaaraanna oo ay soo buushgareeyaanna,
Mhm. Mhm.
waxay ka faa'iidayaan in ragga baxay oo dhan reerahoodiina ay dowladda mucaarad ku noqdaan, ay dibadda istaagaan.
Mm. Mm.
Intii unbaa intii tegi, kuwii gudaha ku jiray unbaa bixi, kuwii dibadda joogay unbaa soo gali, wixii Qadar ahaa oo dhan unbaa dabada ka geli meeshan.
Mhm.
Wax alla wixii Imaaraad ahaana wuu baxayaa.
Mhm.
Halkaasay dowladda u jahaysatay weji cusub oo hal sano oo keli ah hadda ay u harsan tahay, qabyo ah oo noocuu noqon doono aan la garanaynin, oo doorashada uun soo dhis u eg, ilaa Farmaajo iyo Fahad iyo raggiiba xaggaa joogee, raggaa Qadar kula dhuuqun aanu fahmay yaa meesha ka jiraya.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu noqonayaa toddobaadkani toddobaadkii ugu qaska badnaa ee waddanka, toddobaadkii ugu qaska badnaa ee waddanka Soomaaliya yuu noqonayaa.
Mm. Mm. Soomaaliya. Mhm. Waa.
Xasanna nin meel ku ekaanaya ma ah, nin weji yeelanaya ma ah.
Mm.
Caalamkii oo dhan baa ku wareeray, caalamkii oo dhan buu iska hor keenay. Sidaa markaan leeyahay, shakhsiyadda Xasan inaan duraya ma ah ama aan wax ka sheegaya ma ah.
Mm. Mm.
Xasan waa nin oday ah Soomaaliyeed, adeerkay ah, aan ixtiraam iyo xurmo naga mudan da ahaan markii la fiiriyo kursiga, laakiin wuu naga dhexeeyaa.
Mm. Mm.
Wuxuu bi'iyo kursiga yaan ku haysanaa. Yani dadka moodaya inaan Xasan necbahay, shakhsiyan u necbahay ama Xasan haysto, war Xasan waa oday fiican oo Soomaali ah oo weliba nin qosol badan oo fiican oo farxaana weeye.
Mm.
Intaa markii laga yimaado, kursigaa yaa ahaa buu yidhi murtad.
Eh.
Anuu murtad maya, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay, kursigaa murtada buu yidhi.
Mhm. Mm.
Marka kursigaa wasakhaysan, waqtigaa wasakhaysan, isna wuu wada socon yahay. Ilahay baa ina leh.
Xasan. Ay.
Haddii ruux gaari kugu wado, hadduu ruux gaari kugu wado, hadduu ruux gaari kugu wado, uu marra biriga un dhab siiyo, marra god uun ku rido, marra waa bilaa xalagaa naga daaba hadday moogtahay aan iska kaa degne sidan uu mehe intii baan leenahay.
Ma laga qaban karaa marka hadduu wada socon yahay? Joojilta lama dhihi karo. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Marka maadaama uu steerinka fadhiyo, war steerinka maxaa fadhidaa dare walo maan leenahay Xasan oo shakhsiyadiisa lama dagaalamayno.
Mm. Mm.
Yani dad badan baad mooda inaan saa u samaynayno, sidaa nagama ah, sidaa loola socdo.
Mm. Aad iyo aad. Mm.
Wadanka xil baa naga saaran, mas'uuliyad baa naga saaran, waa inaan dhawaaqnaa. Waa kaa, waa la qalloociyey, waa la marooriyey xaggan ka fabilisaani wey, waa hore sheegnay.
Fabilisaanihi weeye.
Fain lam yastatic fabilisaani, halkaasaan taaganay.
Mm. Mm. Fabilisaanihi weeye.
Shay diini aan ku dul soconnaa annagu marka,
Waa run.
shay diini aan ku dul soconnaa inta tabartana ah.
Mhm.
Gaala jabtay buu yidhi intuu dhagax tuuray moogta, ilaa intaas iga tabara buu.
Mhm. Aad iyo aad.
Marka intii naga tabar ahayd yaan samaynaynaa hadda inaan qori qaadano, dowladda la dagaalano oon keligana bannaankaa istaagno, khatarta leeda waad aragtaa moogta.
Mhm. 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 Mhm.
Inaan laakiin walla alla alla dhahno oon barta ka saxno yaa nooga awood badan, aanuna awoodnaa maanta oo hadda dee fadhigaan ku awoodnaa.
Mhm. Mm. Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed dadkuna sidaa ha noo fahmaan, waddankiina jihadaasu qaatay.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Ilaahay baana makhraati ka inaan idiin fashilinay.
La socda.
Intaan ogaada, intaan ku laba celinaya waxay tahay, allahuma balaqti, inta aan ku laba celinaya waxay tahay Imaaraad in laga furto ma diidayo, waa sax
Ogaada. Marka allahuma hal ballaqtu waay. Mhm. Mm. Mm. Sax.
Imaaraad, laakiin nin saa lagaga furan ma ah.
Mm.
Wadankii darafyadu haystaa madaxweynti xagga sharkan aad buu u baasiyay.
Weliba waxaa leeyahay sharka, xagga sharka Ilaahay wuxuu dulqaad u siiyey inay ay u dulqaad badan yihiin.
Ha, ilaa inta kau dambeeya laga dilayo, ciidanka shar ay u samaystaan, kau dambeeya ilaa laga dilayo waa dacmu sariic. Dacmu sariic buu gobol kasta ku leeyahay. Puntland buu ku leeyahay, Galmudug buu ku leeyahay, Jubbaland buu ku leeyahay, meel kastuu ku leeyahay.
Mm. Mhm. Mm.
Xeryaha Muqdisho ee ciidamadu fadhiyaan yuu ku dhex leeyahay ciidamo oo isaga gaar u ah.
Mhm.
Shartoodu ma yara, shartoodu ma yara.
Mhm.
In haddana iyaga dagaal lagu qaado oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kurti looga yeedho, lafta gareenka ugu tabarta yara uu tegay, uu hadda soo dhaansaday, uu soo noqdo, haddana inuu ku noqdo hadduu meesha barto moogtay lagama karhaye.
Mhm.
Dhibku wuuna aqoonina, hataa hadduu waddadii helay wuu tegi uun.
Mhm. Marka waa sida Xaaf waagii uu yidhi waa qaraab tagay in laga qabto.
Xaaf haddee nafuris buuxiisu Hargeysu maray, labada wadanoo dabka kala qaadanaynin iyo Hargeysa transit ku noqday, midii la yaabay ahayd.
Iyo maray.
Kolkii la waristana qaraab baan ku maqnaa buu yidhi. Marka intaasoo wadankii galay, xaaladdan aad baan uga digaynaa.
Mhm. Mhm.
Waa arrin cusub oo hadda soo baxaysa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Wagaag daawadayaal, wanaag baan rajeynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.